Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan ka tirsanayaa maaso la yidhaaho Sixir Bararka Waayaha. Maasadaasoo filaya maaso dareen leh inay tahay aqoon-yahaniinta iyo siyaasiyiinta Somaliland ay wax ku qaadan karaan. Sixir bararka waayuhu ninba sibay u tahay. Sabool iyo miskiin baa xadhig saate dheer sare lagu jiiday. Waxa sababay maanta kor u qaaday sixirka dalka sidan ka dhigay. Siduu ahaa sharcigu sifihiisii toosnaa sadaraduu lahaa. Dalku kuma socdo, waynu seeganahay. Saylac iyo Berbere, Sanaag iyo Hawdka Bari sidaasaa ka taagan oo laysku seegan yahay. Saatirow Allahayow, naga saar dhibto, iimaanka nagu sug. Sadrigiiyo maankiyo saadaasha guud baa sirta laga helaa wixii suuro galaya. Saadkaa baxaya sifihiisu qarsoon yahay, sawir weeye beeno dadka lagu siraayo. Kuwa saaka jecel inay noo sakhraan, sulaadiin dilaalaa dalka sidan u galay. Siba sibay dhaantahay haddii aan la salabayn, intuu Sulub hor joogeen anagu nahay sidaa. Seete caama lagu xidhayo sidaasaynu ahaan Somaliland. Saaduu maxaa tahay? Dalka sidaad ku timiday ayaa suuqa kuu furay. Maseyn cadaadigii Soomaali inuu dhaco u samaystay dayaxa ayaa adig ku soo diray. Hawada aad sariifaysay, suuqyada la joogtay, sanduuqyada ka buuxisaa sixir bararka keenay. Bangiyada Somaliland ee siigadu ay ka kacaysana suuqoogii adaa xidhay. Saadow haddaad tahay sida lacagta oo kale ama tahay saxdii suuqyada adduunyada midba sixir ka joogto, sawir beeniyo maxaa kaa dhigay sacba maran? Sawir beeniyo maxaa kaa dhigay sacba maran? Somaliland waa qaran, amnigay sugtaa, xaq baa siiya hantideeda, saxeex baa ku yaala lacagtay samaysay. Hawada aad sariifaysa, suuqyada la joogto oo waxaan suuro gelayn. Seete caama lagu xidhay iyo dalku sidan ahaan maayo. Saatirow Allahayo, waa saban abaareedoo sixir barar ku biiro dalku uu surmiyey. Siiyaama sheegtow, naga saar dhibto, adaa naga saari kara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa ujeeddada caawa maasadan igu kaliftay aan u keenay, waxaan ahay qof dareen leh oo Somaliland ku dhashay, intaasoo dhan ku noolaa. Inta aynu waxaan dhibtan intan leegee layskula dee meel kastaba ka taagayne dalka oo idinka wala saloogan, mid keliya ayaa sababtay. Sariiflayaashu la haystaay lacag ma sameeyaan, hawana ma sarifaan iyagu. Suuqa wixii yaalla ayuunbay sarifaan dee. Maanta meelba alaab lagu hayo kaa timaha jaraya iminka hadday shan qof, lix qof, toddoba qof, sideed qof laysdaba joogjoogsado, isagoo 5000 ku jiray 7000 buu odhan. 10 kaloo qof hadday kusoo biiraan uu kasii sarraysiin. Marka sariiflayaashan dee suuqii markii doolarkii laga waayay sawirkiisii, kicitaanka taabaa horta sababaysa. Waayo dowladuhu marka laleeyahay horumar baa la gaadhay, dee sida horumar dalalka horumarka gaadhay inaguma nihin ee kaarka samaysanaya ama saadka samaysanaya. Waayo Somaliland dhibaatada u weyn, bangiga Somaliland lacagta ma maamulo. Nin walboo ganacsadaa isaga ayaa xor u ah wixiisa, hadba sixirku doonana ka dhigi kara. Laakiin nidaamka dowligii waxa weeyaan dee qof walba inay dowladdu meelu joogsato. Marka ay sixir biirayo, wixii sababa ee sixirkaa birinaya ninkii ganacsadii uu meesha soo dhiga, dee cid allihii cid taa su-aalaysahay ma jirto ama odhanaysa maxaad sixirkan sidan ugu dallacday. Somaliland lacag bay samaysatay, lacagteedii waxaad moodaa imika inay suuqaba kasii baxaysa dee. Annagu haddaan welibana siiba galbeedkan Somaliland oo kale lacag bir la yidhaahana anagu markii hore isticmaali jirnay. Yaa doolarkani wuxuu ka yimiday Hargeysa, waa wax dee leewarka Hargeysa laga soo haya doolarkii Inuu dadkii ku wada khasaareen bay dareemeen. Ya Somaliland la qabsaba dhacday hawadaa beentaa, waayo maanta dadka Somaliland ku nooli nin walba telefoonkiisa intuu Alla siiyey maanta ugu jirtaay waa hanti intee leg, wax la qiimeyn karaya maahan. Tii lacagtii qaranku lahaana dadku wayba naceen, maba qaataanba. Soo mad garan? Marka sifihii dowladnimo dee Telesom dushay ka socotaa. Maraykan baa lacagta samaysta, Maraykan shirkadahan daabacaya waxaanoo lacaga samaynaya dawba iska dayn lahaayeen oo hawadaasu caalamku dhan gaadhsiin lahaa wax soconaya hadday tahay. Laakiin kuwa lacagta doolarka sameeya Somaliland ka bilaabmay dee wax suurto galaya ma ahin. Dowladda Somalilandna dalka iyo dadkaba iyadaa hogaamisa. Waxaana jecelahay odayaashan sulaadiinta Somaliland ee jahliga siyaasadda Somaliland faraha kala baxaan, waayo horumarkii dalka waxba alli waxay ka garanayaan haba yaraatee ma jirto. Sulaadiintu inay mikrafoon lagu hadla yihiin manan u haystaa, soo madgaran? Markaa horumarka iyo siyaasadda Somaliland ha kala baxaan sulaadiintu faraha. Madaxda Somaliland ee tallaabadaas sidaadka qaadayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Midna waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo in ay lacagta saadka ee shilinka laga dhigay sibay tallaabada ay u socon lahaadee hortaagani sarifle iyo kii dirayay wuxuu ku odhanayaa: "Maxaan kugu bedelaa? Maxaad igaga iibsanaysaa? Waa ma 100,000 iga saar." Lagama yaabo inuu kaaga saaro. Telesom baa iska yar dhigta wax ay ka saarayso kale 500 lacag googo-aan ayay qaado ku odhan. 5,000 iyo lacag caadiya inay marnaba ku siiso lagama yaabo. Marka percentage dadkan haddii loo godo, Telesom adeeg keliya dadka u fudaydisay, laakiin dhibaatadii ay lahayd bay dadweynaha Somaliland ku nool oo dhan ay qaybsanayaan. Dhibaatadaas sida u soo baxdana way yaraanaysaa, laakiin muddo badan markay soo jiitanto dee wakaasaaka sixirbararkaygina saameeyey. Marka shilinkan saadka Somalilandta haddii intaa qofka loo howl fudaydinayo tobankiiba 5 laga dhigo oo 10,000 ama 20,000 aad meel u dirayso oo 1000 shilin kaa go'o, waxba kama dhignaa, waa sax. Laakiin lacag aan la garanayn oo shicib samaystay oo dadweynihii looga socodsiinayo hawadan qaatan leeyahay. Midda kale, siyaasiyiintii madaxda Somaliland waxaan u sheegayaa haddii ay iyaguna cid ay gacanta saaraan ama shirkadahan Dahabshiil ama Somtel ama dadyo kale hadday u samayso inay waxde oo loo arkay inay dhinac u jeedo, wallaahi marxalad aada u weyn oo murugsan baa ka imanaysa. Dhibaatada Telesomna lama joojin karo, mid keli haata ayay ku wanaagsan tahay. Dowladda Somaliland hadday kari weyday goobaha ay lacagtu ka soo degaan ee xawaaladaha inay Somaliland lacag soo samaysato 10 kunle, 20 kunle, way soconaysaa. Waa dowladdii dadka lahayd iyo dadkaba ee amniga sugaysay. Laakiin hawadan suuqa laga socodsiinayo waa mushkilad. Welibana sidaasay Somaliland waxba ugu jirin. Caalamka hawo lama kareeyo, dal walba isagaa hawadiisa ku adeegsada. Hawadu maahin bakhaar la cashuurayo laysan loo jarayo. Somaliland garoon baan u dhisnay, Telesom baa garoon dhistay, wax laga sheekeymaya waxaasi. Maanta lacagta 100-kaa doolar ee shirkadda ka baxaya, matalan markii hore haddii laga jiri lahaa 30% oy bangi dhexo oo dowladdu leedahay oo dadkoo dhaniba wala ogyihiin ay si indirectly sharci ay u soo mari lahayd, laga yaabaa kicitaankan doolarka dowladdii inay heli lahayd doolar ay suuqa ku soo celiso.
Soo mad garan? Laakiin macalasaf waan ka xumahay hawadaas inay bilaash tahay oo dad kale ay ku adeegsanayaan ayaan moodayay aan anu arkaa. Somalilandna horumarkii usoo halgamaysay, calankii usoo halgamaysay, sideebaa Telesom oo shirkad dalka degana ay lacag hawaa u samaynaysaa oo bulshada u siinaysaa? Somaliland iyadaa sixir bararkan iyo silacan iyo xadhiggaba isku xidhay ee, laakiin waxyaalaha ay dowladdu xaqa ay u leedahay in odayaal sulaadiina iyo shirkaduhuba ay gamcaha kala baxaan baa wanaagsan. Waayo waxaa la leeyahay basas baa shirkad samaystay, qolo kaloo sidanaa shirkad samaysatay, kuwii leerkaa shirkad samaystay. Shirkadahan dadku markay shirkad noqdaan waxay ku shuraakoobaan siduu wuxuugu u socon lahaa, dadkana si xirmida ay kaga faa'iidaan uga siin lahaayeen. Dadkii calaa shakhsis kagama qaban karaan dee. Waxa qabanaya waa dowladda. Dowladda weeyaan waxa qabanaya ee odhanaya dee war qiimahaas dee sidaas shidaalkiibaa kacay, intaa noga dhig, haye waa sax. Laakiin ganacsadayaasha Somaliland iyo shirkadahan hawada sarifee madaxa bannaan inta Somaliland gacan ku qaban, wax alle iyo wax sixir barara iyo wax joogsanaya midnaba ma jiraan. Waxba run waxba yaan been laysku sheegin oon la odhan. Laakiin iminka wala hadalkaa miiska yaalla, Somaliland waxaan ka filaynaa, ka sugaynaa rajo sidaa ka fiican inay dalkeyga iyo dadkeygaba ay ku horumariso. Midda kale, waxqabadadan ay isku sheegayaan ay leeyihiin dadka waxbaan u qabano, guryaan u dhisno, waan sii maalgelinay oo Salaam baan lacag soo dhigta. Salaam baan waxa ma yaalaan, lacagtu waa lacag caalamka loogu ganacsi tegay ah, soo mad garan? Salaam baan keliya waxa kuu yaalla program baa kuu yaalla. Lacagta cadcadaa waa loo dhiibayaa, programkan baa intaad doono aada la bixi kartaa, intaan aanad la baxayn. Inay been tahayna waxaa kuu xaqiijinaya telefoonka 1 milyan oo Somaliland oo kugu jira geri go-an kasta iyo geeri kastoo joogto, hadduu prepaid-ku kaa goo 12 senti kuma shuban kartid. Dukaankan haddaad Etoobiyaan u geyso igu shubtaraa kugu shubi, haddaad Somaliland u geyso kugu shubi, dollar haddaad u geyso ugu shubi. Laakiin Somalilantaadii saadka ku jirtay sidee bay prepaid u noqon weyday? Waayo programka iyo beentan la sameynayaan isqabanayn dee. Waa point hal iyo two, waa laba xaraf. Kunka shilna misuu noqonayaa? Saddex eber iyo hal. Dambe 100,000 oo prepaid shumi, $100 oo prepaid, telefoonadu ma qaadayaan. Marka xaqiiqda rasmiga kule intii aan ka hadlayba waan ka hadlay, cid wax ku qaadatay cidda sida aniga ila tahay. Somalilandna waxaan ka sugaynaa rajo sidan dhaanta inay dadkeyga soo saarto. Iminka doolarkii baa la bedelay baa layidhi, bakhaaradii iyo dukaanadii de alaabtii shalay markuu doolarku kacsanaa sixirkay siinayeen ayuunbay maantana siinayaan. Haye, maxaa isbedelade? Waxbay soo bedelin. Marka dowladdu waxay dadkeyga iyo dadkeygaba ku maamushaa markay bangi dhexa leedahay ee ganacsigeegu soo hoostegayo ee cid waliba soo hoostegayso. Laakiin sida xorta hadda haddii uu ganacsi wax kasta noqdo, yaa dalka Somaliland dee nin walba siday la tahay buu noqonayaa nolosheedu, nin walba siday la tahay dee. Dowladahan hore maray inaynu ku dayno maaha, bada inaga kama dhismaynaaba. Somaliland imika Telesom hadday ku taalo, Somaliland Telecom hadday tahay, Somaliland Telecom wax markaa dee dowlad ku salaysan ama dowlad samaysan buu ahaan lahaa. Laakiin shakhsiyaad Telesom la idhaahdo dadka hawada u sarifa, doolarkii ay gureen ay sanduuqyada ka buuxiyeen in direct baa loo diray.
Dalal kale iyo suuqyo kale lagaga shaqeeyaaba. Ciddii safranaysay hawadan wax lagaga iibsaday dollar qaadato baahan tahay. Ciddii kale safar tagaysa dollar ay qaadato baahan tahay. Dollarkii suuqa ma yaallo. Odayaashan mikrofoonkee sulaadiinta ee dalka sidan u galee laga dhex hadlayana horumarka Somaliland iyo siyaasadooda ha ka baxaan. Kuwa dalkii dadkaba la hadhay weeyaan.